Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 625 can Zayd bn Xaarithata mowla nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu samica annabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: man qaala astaqfir allaha aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Rawaahu Abu Dawuud watirmidi walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taarikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1442 43, isla markaana waafaqsan 18-kii bishii 11aad sanadka 2021. Waxaanu maanta gabagabayneynaa mawduucan muddada kusoo jiray ku saabsanaa ducada, aladciyatu waladkaar wa ahmiyatuhuma lixayaati almuslim, ducada iyo dikriga iyo ahmiyaday uleeyihiin qofka muslimka ah noloshiisa adduun iyo aakhiraba. Waxaanu ka soo baxnay ducadii iyo miladeedii iyo adkaartii baanu ku jiray, miithaalahooda, adkaartii ee maaragtay muqayadka ahayd ee zamanka ama makaanka ku qaydneyd iyo midii maaragtay mutlaq ahayd. Tii mutlaq ahayd baan maanta u dambaysa baan gebagabadeeda ku jiraa, insha Allahu tacala. Mawaadiic kalean u gudbi doonaa, waa in kaana ay walaalaha qaybo ka mid a codsadeen inaan mawduuca kusii jiro, laakiin waxaan isleeyahay intaa kaafi weeyaan. Intaa wixii ka badan waxaynu waa baraarujin weeyaan, ma aho maaragtay wixii salka in loo maaragtay wixii o dhan la keenayo. Intaa wixii ka dambeeyo qofku Xisni Muslim iyo kutubta adkaarta ha kusii darsado, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, xadiidkan waxaa soo saara alimaam Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah. Sidoo kale waxaa soo saara alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka iyo keyrkood. Marka xadiidku waa xadiid dood ka jirto xagga sixada. Xagga sixadiisa ragna way soo dhoweeyeen, ragna way daciifiyeen. Ragga soo dhoweeye waxaa kamid ah alimaam Almundiri kitaabkiisa Targhiib watarhiib uu soo dhoweeyey, wuxuu yihi sanadkiisu waa jayid weeyaan oo mutasila weeyaan bu. Xaafid Ibn Xajar sidoo kale wax tacqiib uu ku sameeyey ma jirto, maaragtay usluubkiisa inuu iqraar u yahay bay ku tusinaysaa. Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi akthar min mawdac ayuu xadiidka ku saxiixinayaa. Fii Sunan Tirmidi oo kale wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 3577. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Sunan maaragtay Abu Daawuud raqamka xadiidka 1517. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Saxiix Targhiib watarhiib raqamka xadiidka 1622. Waxaa kaloo ku saxiixinayaa Saxiix Mishkaat Almasaabiix raqamka xadiidka 2292. Intaasoo meeloodba wuu ku saxiixinaya, laakiin rag kale oo mucaasiriin iyo keyrkooda xadiidka waxbay ka sheegayaan, way daciifinayaan, sida sheekheena mucaasirka Mustafa Alcadawi iyo keyrkiiba. Xadiidkan Zayd binu Xaaritha, Zayd binu Xaarithkii Usaama binu Zayd aabihii amahe, waa Zayd kale oo nabigana mawlo u ahayo, nabigu xoreeyey. Waxaa ka warinaya wiilu awuu yahay Bilaal ibnu Yasaar, maaragtay ibnu Zayd ibnu Xaaritha wey. Marka Bilaal binu Yasaar can abiihi, aabihii oo Yasaara, can jaddihi, sidaas weeyaan. Bilaal binu Yasaar ibnu Zayd weeyaan, mawla nabi sal Allahu alay slam. Xadathanii abi can jaddi buu leeyahay. Marka aabihii marka waa Yasaar weeyaan. Yasaarkaasa wuxuu ka warinaya aabihii oo Zayd binu Xaaritha, oona Usaama binu Zayd aabihii aan ahayn. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isagoo le: man qaala, ninkii yidhaahdo, adkaartan aad bay muhiim u tahay, man qaala, ninkii yidhaahdo, astakfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Man qaala, ninkii yidhaahda, astakfir allah, yani atlubu min Allahi almakfira wey, Ilaahay waxaan ka dalbahayaa dembi dhaaf, alladii allahaasoo laa ilaaha alla xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa asaga mooyaan, allihii alxayu maarata alxayu ama huwa alxayu weeyaan, allaha nool xayaata daa'ima oo kaamila, alqayuumu, qayuumku oo maarata qaa'imun binafsi, naftiisa u qumay, wakadalika qaa'imun cala maaragtay cala alghayr, oo ghayrka markaa khalqiga kalena u qumay, maaragtay isaga gacanta ku haya. Waatuubu, waxaan u noqonayaa, ileyhi, allah xaggiisaan u noqonayaa. Intaa ninkii dikriga akhriya, astakfir allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, dikrigaa ninka akhriya, gufira lahu, waa loo dhaafi, wain kaana, haba ahaada ninkaas, fara, mid cararay, min azaxfi, macrakadii iyo jihaadkii muslim iyo gaal laisugu yimid dagaalkii mid ka cararayba ha ahaaday, waa loo dhaafi bale. Fadli cajiiba weeyaan. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa istikfaar ayaa lagu bilaabay, tawxiid ayaa ku xiga, waxaa kaloo ku xiga towbad Ilaahay loo noqonayo. Intaa ninka kulmista baa liyi dembigiisaa la dhaafayaa, wain kaana fara min azaxfi. Culimmadu aad iyo aad bay u kala ra'yi duwan yihiin xadiidka tafsiirintiisa iyo tawjiihintiisa. Maxaa yeelay waxaa sugan kabaa'irta, dunuubta kabaa'irta ah ama dembiga bini aadamkuna laba qaybood wey, mid kabiire ah iyo mid maaragtay sakiira ah. Sakiirada inay adkaarta iyo istikfaarta lagu dhaafayo iyo weysooyinkii waxaasoo dhan waa la isku raacsan yahay. Amaa kabiirada istikfaar laguma dhaafayaali, waa inuu qofku toobad keeno oo xuquuq bini aadam hadday tahay waa inuu iska celiyo. Halkana dikri baa lagu sheegay. Nabigu wuxuu yihi dikrigaa ninkii akhriya Ilaahay wuu u dambi dhaafayaa hadduu doono haba cararaba. Cararka oo maaragtay macrakada markii laisu yimaado, zaxfigu asalkiisa waxaa la yihahda qofka salsal ku socdaa la yihahda, lakiin maanta waxaa looga jeedaa ciidamadii markay isku soo socdaan oo isku yimaadaan yaa zaxfi loo jeedaa. Marka zaxfiga ciidanka oo dagaal gaal iyo muslim laiska hor yimid, hadduu qofku cararo kabaa'irta waaweyna muubiqaadkay ka mid tahay. Ijtanibuu asabca almuubiqaat ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka fogaada toddobada dunuube waxalaagta ee kabaa'irta waaweyn. Nabigu wuxuu ku daray alfiraaru min azaxfi, cararka laga cararo maalinka dagaalka jihaadka la cararo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay yuu ku soo daray. Sidoo kale Rabbulcaalamiin Suurat Alanfaal wuu ka hadlay inaan la ogolayn qofku maalinka macrakada inuu cararo, allaahuma inuu dhinac inuu xeeleedeysanayo oo ciidan iyo daraf kaleoo kuwiisa uu u tegahayo mooyaan inuu carar lama ogolo. Ninka cararana naar baa loo yaboohay oo loo maarata loogu goodiyey. See laisu waafajin baa layidhi. Culimmadu ciddatu awjib ay ku kala baxeen. Qolo waxay dhaheen xadiidka daahirkiisaa loo daynaya, sida Abu Nucaym Alasbihaani oo kale, sida Xaafid Xajar ka soo naqlinaya. Abu Nucaym wuxuu leeyahay sidiisaa loo daynaya. Marka ninkii istikfaarta iyo dikriga la yimaada dunuubtiisi baa la dhaafayaa, sakaa'ir iyo kabiira waa loo dhaafi. Laakiin kabiiradaas bishardi waa inay tahay waxa xuquuq Ilahay ku tacalluqa, waa inay tahay xuquuq Ilahay waxa ku shaqale waa inay tahay. Amaa kabiira xuquuqda marka zaxfigu iyo maalinkaa la cara waa xuquuq Ilahay wey. Amaa kabiirada ku shaqale xuquuqda bini aadamka oo qof uu dilay iyo wixii xoolo uu dhacay iyo wixii ku saabsan ah, taa kuma jirtuu leh. Amaa xuquuqda Ilaahay si kastoo kabiire u tahay asalkeedu samaaxo iyo dhaafitaan weeyaan iyo cafis. Marka kabaa'irtii ku shaqaleed xuquuqda Ilaahay iyo sakaa'irtii baa qofka laga dhaafaya, waana tawjiih aad u qiimo badan wey. Qolana waxay dhaheen meehe sakaa'irtaa loo jeedaa maaragtay, wa in kaana uu qofku kabiire uu ku dhex jiray dheh, sakaa'irtaa loo dhaafi wa in kaana uu kabiire ku dhex jiro. Oo kabiirada maxaa ka mid a? Firaar min azaxfi. Marka kabiirada uu ku jiro ka mancin mayso in laga aqbalo maaragtay in laga dhaafo sakaa'irta, in loo dhaafo oo kabiira uu ku jiraaye sakaa'ir loo dhaafi maayo la dhihi maayo dheh. Qolo kale waxay dhaheen waxaa loo qadarayaa waa inuu toobad nasuuxa ula yimaado. Intaaba waa la qaatay, intaaba culimmadu way ku tawjiihiyeen. Laakiin Abu Nucaym Alasbihani raximah llahu tacala tawjiihiisu tawjiih aad u qiimo badan wey, in xadiidka daahirkiisa loo daayo, kabiirada loo dhaafina la yidhahdo waa xuquuqda Ilahay wixii ku shaqale. Zaxfiga iyo cararka maalinka dagaalka la cararana xuquuq Ilahay ku xuquuqda Ilaahay iyo xaq Ilaahay uu leeyahay weeyaan. Marka xaqa Ilaahay kabiiro iyo maaragtay sagiiraba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dhaafaya. Sidaas marka tawjiihaas ayaanu qaadanaynaa xadiidka. Marka waxaa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa dikri: astaqfir allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayhi. Waqti dheer kaa qaadan mayso, maarata isticdaad iyo diyaar garoob uma baahno, tabaabushaysan uma baahno, hataa inaad soo weysaysatay uma baahno. Waa in kaana weyse qabku ay fiican tahay inaad adoo weyse qabaad akhrida dikriga, hataa uma baahno inaad maaragtay aad taagantahay, inaad fadhiday, inaad dhinaca u jiiftay ma kala leh, shaqadaada inaad ku jirta, inaad soconaysa. Istikfaarta dikriga ninkii maaragtay yidhaahda. Riwaayadaha qaarkood Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay 3 jeer ninka dhaha.
Kan laakiin qayd iyo waxba kuma qaydna, cadad. Marka dikrigaa ninka akhriya, astakfirullah aladi laa astakfiru weeyaan, istakfara yastakfiru wey, astakfiru llaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Dikrigaa ninka akhriya, gufira lahu, waa loo dhaafi, wain kaana haba ahaada ninkaa fara mid cararay min azaxfi, wain kaana faaran min azaxfina way soo aroortay, mid ka cararay dagaalkii iyo jihaadkii iyo dagaalkii macrakadii laisugu yimid, mid cararayba haba ahaade, waa loo dhaafi. Fadliga Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay awdax maxaa weeyaan istikfaarta fadaa'isha ay leedahay waxyaabaha ugu waadixsan bay ka mid tahay oo ugu qiimo badan bayna ka mid tahay. Waxaa kaloo mudan baraarujin, dikrigan iyo lafdigan kuma jirto laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayum, maartay astakfirullah alcadiim. Lafdiyaasha qaarkood oo Tirmidi astakfirullahi alcadiim baa ku soo aroortay, alcadiim, laakiin lafdigaa muqxam weeyaan, waa lafdi meesha lasoo dhexgeliya, sax moo isagoon lafdigaa wadanin weeyaan. Waxaa asaxay astakfiru llaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Inaad tirahdo astakfiru llaha alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alcadiim in lagu soo daro lama ogolo. Lafdigaas waa lafdi si khaldan loo soo dhexgeliyey meesha, nusaakhda iyo dadka kutubta maaragtay naskhinahaya naqlinaya ayaa laga yaabaa inay ku dareen. Culimmadu waa la diiday, lafdiga ma asixin oo dikriga saa ugu soo arooray ma asixin. Saa darteed waxaan leeyahay naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya cid kastoo xadiidka uu gaadhay, lafdiga wuu yar yahay, dikrigan waa dikri kooban wey, inuu xifdiyo. Sideedana marka adkaarta wixii ku soo arooray nabiga ka soo arooray in lagu dheganaada fiican, in waxyaabo kale lagu daro lama ogolo, lama ogolo. Nabiga nin buu baray, Bare bin Caazib wuxuu baray dikriguu baray, dikri buu baray. Markaasuu yidhi kusoo, waan kusoo celin buu, wuu ku celiyey. Meesha nabigu yidhi wa nebiyaka ayuu Bara bin Caazib wuxuu ku bedelay wa rasuulika, markayuu ku bedelay. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi la rasuul ha dhihina, wa nebiyaka dheh. Marka wa rasuulaka ka bedelo oo wa nebiyaka dheh. U fiirso, rasuul buu nabigu ku bedelay. Markaasaa la jooji rasuulku, nabiga dheh. Lafdiga siduu ahaa in loogu taagnaadaa fiican. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nagu nirdaaqa xaqa raacitaankiisa. Dikrigan waa mawduuceenii kii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa mawaadic kale aan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Hal mar baan lafdiga xadiidka akhrinayaa. الحديث 625 عن زيد بن حارثة مولى النبي صلى الله عليه وسلم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر له وإن كان فر من الزحف. رواه أبو داود والترمذي والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.